Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo dunida aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aada la socotaan xiliyadan oo kaleeto. Alaaba barnaamijkeenu waxaynu ku wareysanaa fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwa haatan fanka kusoo biiraya. Toddobaadkana daawadayaal barnaamijkeena waxaa marti ku ah fanaan da-yar Maxamed Mire Maxamed oo loo yaqaano Qalbi Daacad. Waxaan leenahay kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo sugaanta ee Galmudug TV stuudiyiisa Muqdisho.
Waa mahadsantahay walaashada qaaliga ah, waan dhowahay.
Waa tahay, marka hore waxaad ka warantaa taariikh nololeedkaada xilligii aad kusoo biirtay fanka.
Maasha Allah, walaashada qaaliga ah, waan jeclaa fanka in badan, waan rajeynayay. Waxaan dayay markaas jeclaystay inaan fanka galo, waayo markaa yaraan jeclaa, sax. Haddana waxaan jeclaystay inaan fanka ku biiro, galo, heeso badan aan qaado. Marka waxaan kusoo biiray fanka 2017-dii ayaan jeclaystay inaan fanka inaan galo. Markaas waxyaabo badan ayaa jiray, caqabado badan ayaa jiray, laakiin hadda ii saamaxday macnaha inaan fanka toos soo galo.
2017-dii yaa kusoo biirtay fanka?
Haa, macnaha hamigii ahaaba inaan soo galo fanka dhan alaaba jeclaabo. Marka hadda ii suurta gashay inaan macnaha fanka soo galo.
Waa tahay, ma jirtaa wax koox aad ku biirtay?
Wallaahi Way jirtay koox Maandeeq la dhaho band aa jirtay, haa.
fanka? Haa, ka tirsantaa?
Haa.
Waa gartay.
Markaas way dhisnayd hadda, laakiin waxyaaba badan aa jiray aad imaaday, laakiin waa markaas Maandeeq baan ayaa ku jiray kooxdaas.
Waa tahay, heesta ugu horeysa aan jeclaan lahayn inaan barnaamijka aan ku furno waa heestee?
Waa heestii Dooq Jecel. Waa hees magac qiimo aad ka leh, Deeqo, hees Deeqo aan jeclaystay inaan barnaamij ku furo.
Deeqa lahaa. Miraha iyo laxanka yaa sameeya?
Miraha waxaa iska leh Axmed Nuur Aabo, laxankana waxaa iska leh Axmed Nuur Goobo, muusigana waxaa kula maxaa la Ustaad Subxaayo.
Waa tahay, daawadayaal nala daawada heestaasi macaan.
Doqiyo jacayl dabarigu ligligay, adiga aan daday, adiga aan daday, dumarka la baxay, deeqoyka la baxay. Doqiyo jacayl dabarigu ligligay, adiga aan daday, adiga aan daday, dumarka la baxay, deeqoyka la baxay. Adaa dabacsaniyo daacadnimo kalgacal iila doojiyo, igu wacan, igu wacan daryeel. Adaa dabacsaniyo daacadnimo kalgacal iila doojiyo, igu wacan, igu wacan daryeel. Darmantaan calmade igada aadagtay darartii cishqiga, cishqiga dubigu culo, daawi qalbiga, daawi qalbiga.
Degtay darartii cishqiga, cishqiga dubigu culo, daawey qalbiga, daawey qalbiga. Dulqaad iyo hufnaan, damiir iyo xishood, midan kula dege, midan kula dege, nafta doontaye, nafta doontaye. Dulqaad iyo hufnaan, damiir iyo xishood, midan kula dege, midan kula dege, naftu doontaye, naftu doontaye. Inaad deeqday niyado aad u tahay dabiib, kama daahini halisaha, deeqay ha igu dayn. Inaad deeqday niyado aad u tahay dabiib, kama daahini halisaha, deeqay ha igu dayn. Darmaantaan calmade igada adagtay darartii cishqiga, cishqiga dubigu culo, daawey qalbiga, daawey qalbiga. Darmaantaan calmade igada adagtay darartii cishqiga, cishqiga dubigu culo, daawey qalbiga, daawey qalbiga.
Heesta Deeqo, daawadayaal, aynintaasi kaga gudubna, waxayna furtaan u ahayd barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee Galmudug TV. Waa kuwee fanaaniinta heesahooda ah inta badan aad jeceshahay inaad dhegeysatid?
Maasha Allah, Cumar Dhuule, Cabdi Tahliil, labaas.
Inta badan dhegeysan jirta intaad fanka kusoo biirin. Waa gartee.
Iyo weliba shee maxaa la shay dacmire.
Shay miro daca.
Aada weyn, saddexaas.
Saddexdaasaa dhegeysataa. Dhanka gabdhahana?
Wallaahi gabdhaha inkastoo heesada aan wada dhegeysto, laakiin saan saddexaas ugu xiranayaa.
Hal mid oo aad u xiisayso ma jirto?
Maya.
Yaa jeceshahay inaad ku dayatid adi dhanka fanka marka wiilasha laga hadlayo?
Marka xagga ragga laga hadlayo, Fanaaniinta hore, shay dacmire.
Fanaaniinta hore, haa. Shay miro dacar. Waa tahay. Ka waran heesahaaga, heestee ugu jeceshaha?
Wallaahi maasha Allah, baa heesii inta badan inkastoo aan jeclahay, laakiin hees kelinimo waa kelinimo, murugo kelinimo laho, taasana aad u jeclahay.
Maxaa ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaastay waxay ka hadlaysaa micnaha qof laga maqan yahay oo kale, qisada anaa ku dhacay, igu dhacdo oo kale ay ka hadlaysaa. Abwaan.
Qisada adima kugu dhacday?
Haa. Abwaan aan aad u jeclahay.
Qisada Maxay ahayd?
Qof baan jeclahay. Qofkii micnaha qof laga tagayo damba dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka saas awgeed aan ku jeclaaday. Abwaankan ii sameeyey, anaan ka codsan inuu ii sameeyo. Saas waa walaashey.
Marka gabadhii tagtay ma soo laabatay?
Maya.
Haye, weli waa iska maqan tahay.
Haa.
Haye, heestaasi dareen ahaan ma adigay kaa timaaday in aa hees ka samaysid?
Wallaahi waxaan u sheegaa, waxaan u bandhigay abwaan aan u bandhigay, asaana ila jeclaystay minaha heeskaas oo ii sameeyey. Taas waa.
Heesaha marka heestaas ugu jeceshaa?
Haa.
Maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlay qof laga tago kale, maqan kale, mugdi ku jiro kale, saasay ka hadlay.
Ereyada wax ma ka xasuustaa?
Wallaahi haa. Waa murugo kale nafta mar hadday taanteeda maqan tahay, ay u muuqan weydo, cid la dareemaysa ah saas marka.
Aad iyo aad. Rajo ma laga leeyahay marka inay soo laabato?
Wallaahi waa laga leeyahaa.
Rajadu ma dhamaato?
Ma dhammaato.
Waa tahay, aan soo qabano heestaasi ay miraheeda iyo laxankeeda yaa lahaa.
Heesta Sumeya mase mid kale maxaa la murugo kelinimo, midda waa murugo kelinimo waxaa iska leh Abwaan Mustafa Kaari, laxankana isaa iska leh, muusigana waxaa ku loray maxaa la Abukareere.
Abukaryare. Nala daawada heestaasi Kelinimo.
Waa murugo kalinimo, naftu mar haddii ay danteedu maqan tahay, ay muuqan weydo. Waa murugo kalinimo, naftu mar haddii ay danteedu maqan tahay, ay muuqan weydo. Anna muhashadayday markii aan xusuustaba, anna muhashadayday markii aan xusuustaba, maaweeladaadiyo muxibada siyaadada siyaadada kalinima dareema. Anna muhashadayday markii aan xusuustaba, anna muhashadayday markii aan xusuustaba, maaweeladaadiyo muxibada siyaadada siyaadada kalinima dareema. Maqana joogo waa mid laga dhaqaaqayo, mugdi looga tagayo, kiisu jaban yahay. Ileen maqana joogo waa mid laga dhaqaaqayo, mugdi looga tagayo, kiisu jaban yahay. Anna milicsigaygay markii aan xusuustaba, anna milicsigaygay markii aan xusuustaba, maaweeladaadiyo muxibada siyaadada siyaadada kalinima dareema. Anna milicsigaygay Markii aan xusuustaba anna milicsigaygay, markii aan xusuustaba maaweeladaadiyo muxibada siyaadada siyaadada, kalinima dareema, kalinima dareema, kalinima dareema.
Waa tahay, waa hees aada u macaan. Filayo abwaankii kuu sameeyey in wax badan oo tabasho ah oo naftaada dareemeysa inaad kala hadashay.
Sax waay.
Waa tahay, gabadhaasna waxaan leenahay dib usoo laabo. Waa tahay, waqtiyadaada qaar maxaad qabataa?
Wallaahi waqtiyadeeda qaar inta badan marna waan shaqeeyaa, marna waxaan ku mashquula micnaha waa akhris, inaan waxba iska akhristaa inta badan, laakiin hadda shaqo gooni aan qabto ma jirto.
Waa tahay, markii aad kusoo biirtay fanka caqabad ma kala kulanta adiga?
Wallaahi haa, waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maxaa lahaa inta badan caqabad, inkastoo saas u weyneyn, laakiin waxyaabo badan way jiraan oo xag caqabad ah. Marka waa soo arkay caqabada walaashii.
Waa tahay, markii aad kusoo biirtay fanka heestii ugu horeeysay oo aad qaaday muddo intee la eg kugu qaadatay?
Wallaahi waxay igu qaadatay heestii ugu horeysay hadda waxaa lahaa Sumeyaa lahaa, waxay igu qaadatay adiga waqti badan igu qaadatay.
Inaa xifdiso.
Haa, because haddii hees micnaha markaas lagu sameeyo waxay rabtaa juhdi, rabtaa waqti, rabtaa, because sidii wax macaan usoo baxaan. Because markii waqti la geliyo wax qurux badan soo baxaan.
Aad iyo aad.
Marka waqti way qaadatay, adiga ilaa muddo way qaadatay.
Heesta Sumaya miraheeda iyo laxankeeda yaa leh?
Waxaa iskale heesta Sumaya, heestii isi maxaa abwaanka ii sameeyey heestii Muwa Kelinimo, Abwaan Mustafa Kaari, laxankana asigaa ku laray, muusigana waxaa tumay Ustaad Abuukar Yare.
Abuukar Yare. Waa tahay, nala daawada heesta Sumaya.
Jacaylaan Layla sidiiba kaligaysabayo, jacaylaan Layla sidiiba kaligaysabayo, maxaa samir adeego adkaysa Sumaya isiri, adkaysa Sumaya isiri. Jacaylaan Layla sidiiba kaligaysabayo, jacaylaan Layla sidiiba kaligaysabayo, maxaa samir adeego adkaysa Sumaya isiri, adkaysa Sumaya isiri. Maxaan sadriga iyo laabta qulubta ku suntay Sumayay, maxaan sadriga iyo laabta qulubta ku suntay Sumayay, ileen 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 ilamaadan soconine, ileen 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 ilamaadan soconine. Maxaan sadriga iyo laabta qulubta ku suntay Sumayay, maxaan sadriga iyo laabta qulubta ku suntay Sumayay, ileen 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 ilamaadan soconine, ileen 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 ilamaadan soconine. Nafsigu seeraar miya oo saablayda udgaayo, nafsigu seeraar miya oo saablayda udgaayo.
Adigu ye. Nafsigu seeraar miya oo saablayda udgaayo? Nafsigu seeraar miya oo saablayda udgaayo? Waqtigu waa silsilaado, shalay anigu ahaa, maantana waa adigu ye, maantana waa adigu.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga gudubno heestaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee Galmudug TV. Maxamed, haddii lagu dhaho maxaa ku farxad geliya, maxaa oran lahayd?
Maxamed ku farxad geliyo maxaad oran lahayd miya? Okay, waxaan oran lahaa hadalka dhinaca hooyo xaggeeda haddii waxyaabo badan laiga sheego taas marka
farxad gelinayso. Waa tahay, heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aan soo qabanayno waa heeste?
Waa heesta Iqro.
Miraheeda iyo laxanka yaa sameeyey?
Miraha laxanka waa iska leh Abaan Abshir Gaaran Axmed, ereyda iyo laxankaba isagaa iska leh. Muusigana waxaa ku laray macalinkeyga aan aad u jeclahay, Abakuriire.
Nala daawada heestaasi.
Dadnimiyo asluub deeqsinimo midii dadi dhaaftaye, dul xariirtiyey nafta doojisay, miyaan kaa diidaa? Dadnimiyo asluub deeqsinimo midii dadi dhaaftaye, dul xariirtiyey nafta doojisay, miyaan kaa diidaa? Waad i deeqdayo dabcigaaga wacan, dunidaba dhammaan kuma doorsadeen. Waad i deeqdayo dabcigaaga wacan, dunidaba dhammaan kuma doorsadeen. Kaalay kaalayoo daweey caashaqa caashaqeena dihan, ila daadahay daawashada indhaha iqaraayaday ku dandoonayaan ee ila dalxiis. Kaalay kaalayoo daweey caashaqa caashaqeena dihan, ila daadahay daawashada indhaha iqaraayaday ku dandoonayaan ee ila dalxiis. Dumar kale inaan dibnahay u furo, hadal dowra dhaho, kuma degdego, adigtoonahe Qaraayogo dumar kale inaan dibnahay u furo, hadal dowra dhaho, kuma degdego, adigtoonahe iqaraayogo. Indhaha doojisay, jirdubaaxisay, qalbiga degtee, ma ku dayn karaa? Indhaha doojisay, jirdubaaxisay, qalbiga degtee, ma ku dayn karaa? Kaalay, kalayoo daweey caashaqa cashaqeena dihan, ila daadahay daawashada indhaha ee qaraayaday ku dandoonayaan ee ila dalxiis. Kaalay, kalayoo daweey caashaqa cashaqeena dihan, ila daadahay daawashada indhaha ee qaraayaday ku dandoonayaan ee ila dalxiis. Kaalay, kalayoo daweey caashaqa cashaqeena dihan, ila daadahay daawashada indhaha ee qaraayaday ku dandoonayaan.
Waa tahay, maxaa kugu yaab badnaay oo aada la kulantay?
Wallaahi wax igu yaab badnaay, walaashayda qaaliga ah, wax igu yaab badnaay qaraxi soo wax iga yaab badnaa ma jiro.
Waa joogta miya?
Haa, weliba waa kaaga dhawaa weliba.
Waa gartay.
Kaasaa igu yaab badnaani, wax kala yaab leh saas ma arkin.
Waa tahay, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Allah u naxariistaa leenahay. Waa tahay, dhalinta fanka kusoo biireysa ee da-da yar sida adigoo kaleeto, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi waan ku faraxsanahay dhalin anigoo kale ah inay fan kusoo biirto, aadna ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyn lahaa.
Waa tahay, adoo ka faa'iideysanaya fursadda ay ku siisay Galmudug TV, yaa halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi waxaan salaamayaa hooyadii qaaliga ah, Leila Daare Maxamed, aabahayga iyo inta muslim aan naqaano, muuqaalkayga taqaano, waan salaamayaa.
Waa tahay, anagana waan ku salaameynaa. Guud ahaanba daawadayaal, waxayna intaasi aynu kusoo afmeereynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti ku ahaa fanaanka da-da yar Maxamed Mire Maxamed oo loo yaqaano Qalbi Daacad. Barnaamijka intaan dib u kulmayno mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.